Ayadoo saas ay tahay, aad iyo aad ha loogu dadaalo, Rabbina ha laga baqo subxaana wa tacaala, khayrka iyo wanaaggana ha lagu dadaalo, taasaa sharaf iyo wanaag lagu gaaraa. Rasuulka sal alla calayh wasalam, Faatima waxay maqashay qafaal fara badan in loo keenay. Kadib bay soo carartay, u timid Caaisha. Caaisha waa eedadeed. Waxay tiri: "Aabba aaway?" "Aabba wuu maqan yahay." "Eedda macaan, iga gaarsii, haddii aabba yimaado hal qafaal baan u baahnaa ama hal shaqaale oo guriga iiga shaqeeya." Nebigaa yimid sal alla calayh wasalam. "Gabadhaadii Faadima kuu timid," baa la yidhi, "arrintaasna way ku weydiisatay." Fiiri tarbiyada rasuulka sal alla calay wasalam. Wuu soo baxay, waa 30. Isla habeenkii u soo baxay rasuulka, albaabkuu u soo galay. Cali iyo Caaisha, Cali iyo Faadima oo jiifa dhexdeeduu fadhiistay rasuulka sal alla alay wasalam. Faadima maxay tidhi? Lugihiisu saas ugu soo fidiyey ilaa xabadkayga aan ka dareemay cagihiisa qabowgooda. Rasuulka sal alla calayh wasalam wuxuu dhahay: "Faadimo, waa isoo gaaray go'aankaaga, ee makuu sheegaa wax kaaga khayr badan qaadin, shaqaalo wax kaaga fiican? Markaad seexanaysa, gabadhaydiiyey, subxaana Allahi 33 mar dheh, walxamdu lilah 33 mar dheh, Allahu akbarna 33 mar dheh, seexa," buu ii dhahay sala allahu calayh wasalam. Tarbiye fiican soo maaha? Tarbiye hagaagsan soo maaha, walaalayaal? Sodogiiba baakoor wataa oo wiilkiisii laga celcelina. Maxaa ugu iibin weysay faraato? Maxaa ugu iibin weysay? Maxaa waay bakeerigan jaban? Maxaa waay gurigan inta ka doleela? Maxaa waay sariirtan dooliga ku jira? Waa sodogii oo taaganba. Nebi Maxamed suu u tarbiyaynaya fiiriya sal alla alay wasalam, habkuu u isticmaalayo fiiri. Faadumo, ma ku baraa wax kaaga khayr badan qaadim iyo saagiisaba? 33 jeer subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah dheh markaad seexanayso. 33 jeer Allahu akbar, Allahu akbar dheh. 33 jeer alxamdulilah, alxamdulilah dheh. Cali bn Abi Taalib muxuu dhahay: "Wallaahi maalintaa markuu rasuulkuna amray, ama safar aan ku jiro ama gurigayga aan joogmo, kama tegin," buu yidhi, "markaan seexanayo inaan markaa akhriyo, inaan akhriyo. Ballantuu iga qaaday ayuu ii oofinaya maanta taala." Waxaanba gabdhuhu eber ay nooga dhigeen: "Aa ballantaad iga qaaday oo ballantaan kaa qaaday soo lama weyn karo. Haddaa u bato maxaan kaa qaaday ballan ah? Saddeha baan kuu gadaa, soo maahayn? Sadkii waaba waayeyba, ma laysku dheganaana. Waa 7 dhal, 8 baa mid haysataa. Ballantaad iga qaaday markii aad ishukaansanaysid iyo fulgay ku leedahay. Markaad ishukaansanaysid ballantaad iga qaaday ii samee ballantii." Maba hilmaamaanba. Saa darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala agtiis waxaa khayr iyo wanaag ku gaara, sharaf iyo cizina ku hela qof kasta oo ku dadaala sida diinta islaamku ay markaa qabto. Rasuulka sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ahna wuxuu soo maray guriga Cali iyo Faadima. Faadima keligeed baa joogta, Cali baa maqan. Waa xilli aan guryaha laga maqnaanin. "Aaway?" buu yidhi wiilkii ku qabay. Waa Cali. Markaasay tiri: "Waan isgaarnayoo waxoogaa inta shaxno naga dhex dhacday ayuu iska baxay, maanta iima soo hergelin." Waa raganimo laftigeeda. Intaad la tirsan lahayd ood feeri lahayd gabadhoo mashaakilla ku dhici lahaa, intay waxoogaa ka degayso wuu iska baxay. Laakiin annagu waxaan aadnaa hoteelo iyo meelo. Cali xaggee buu aaday? Guriga Ilaahi subxaana wa tacaala, masaajidka. Wuxuu yidhi: "Aaway Cali? Ii soo raadiya." Cali baa la soo raaraadiyey, ilmuu u diray. Markaasay dhaheen: "Asaga waa hurdayaa ee wuxuu jiifaa masaajidka." Wallahi inuusan qofna u dirin rasuulka sal alla calay wasalam. Markii la soo ogaaday inuu masaajidka jiifo, asagaa soo baxay, sida axaadiistu ay tilmaamayaan. Waa soddo wanaagsan, saasaa lagu yaqaanaa. Cali oo inta maradii ka dhacday hurdaaya, inta oo dhan iyo garabkao dhan cara ka gaartay, dharbaaxo kuma kicinin. "Gabadhayda maxaasaa u yeelaysaa?" ma uusan dhihin, sida odayaasha gobol ka mida ay sameeyaan. Muxuu sameeyey? Ciiduu ka tirtiraa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gacantiisa shariifta ah yuu ciidda uga tirtiraa. Sodo fiican soo ma aha, walaalayaal? Oraahdiisa waxay ahayd: "Qum aba turaab, qum aba turaab, qum aba turaab." Aabbihii ciidow kac, aabbihii ciidow kac. Ciiddii garabka ka gaartay iyo jasadka yuu aabbo uga dhigay. Cali wuxuu dhahay: "Magacaan ka jeclahay ma jiro, Abaturaab." Abaturaab baa la odhan jiray mararka gobol ka mid ah. Aayar baa la soo kaxeeyey, gurigiisaa la keenay, arrintii baa la dhex galay, khalaas, intaha, waa dhammaatay, waa la xalliyey. Saasay ahaan jirtay. Maanta haddii xataa la xallinaayo ninka waa in la tacsiiraa. Tacsiir baa naqaanaa. Horta neef qal baa lagu leeyahay. Kow, gabadhan xalay dharbaaxshadaa ku dhufatay, isbitaalka iyo raajaha la soo saaro. Intii inta ka bax, markaad nafta kuu timaado, allo maxaa kuu geeyey, mar muu iska furtaa, xataa way kaa imaanaysaa. Ilan waa sodoga, lama hadli kartid, wax ma u samayn kartid, ma la tirsan kartid. Wuxuu sameyn ku dhawaa inaad samaysaa. Qaar waxyaaba fara badan lagu xukumaa.
Hadda neef iyo xun baaba sheegaye, qaaraa dahab lagu xukumaa, qaara alaabta dhanka beddel la dhahaa, kadeed iyo rafaad iyo dhib haysta. Marka sodayaasha waxaan aad aad ula talin lahaa oo aan ka codsan lahaa inay guryaha siday u hagaagi lahaayeen falankoodu galaan, inay aad aad ugu dadaalaan. Dad waxaa jira sodayaal ah ilaa hadda sida gabdhahooda loo guursaday aa wiilashooda u guursaday gurigooda aan teginba. Maxaaba loogu marmarsiyoodaa? Maxaa loogu marmarsiyoodaa? Muxaadaro carabi ah, dhulka Carabta anagoo joognaa, yaa sheikh wuxuu aqrinaya xuquuqu zawjaynka ama barnaamij noocaas oo kaloo la mid ah. Nin baa su'aal weydiiyey, markaasuu dhahay: "Shiikh, waxaa i dhibtay," buu yidhi, "sodo gabadha aan qabo hooyadeedaan ka dhaqmi la'ahay," buu yidhi. "Mashaakil, dhibaato, rafaad bay igu haysaa, maxaan sameeyaa?" buu yidhi. Sheikhi wuxuu ku jawaaba male, furna ma dhihi karo, sodada ceyrina ma dhihi karo, maxaa la dhihi karaa? Waa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Kam cumrahaa? Meeqa jir camal waaye?" Taqriiban wallahi 80 aw 85 wa 80, 85 jir taqriiban, meelahaasay u dhadhowdahay. Cabaar buu ka aamusa. Khalaas tamud buu yidhi, isagoo iyadaa dhima doontee, waaba sii socotaa. Marka waxaad meesha ka fahmaysaa sodoyaasha dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka iyo rafaadka iyo waxyaabaha gobolkood wax aad iyo aad u adag waayo. Qaarna subxaana Allah maba layska heli karaba xaaladooda sida ay tahay. Gabadhii bay kaa qabanayaan, way waxaynayaan. Qaarna waa siyoo waxay isugu jiraan, markaad adiga joogtidna waxaad moodaaba inay gabadha kaa qabanayso, mar bay dharbaaxaysaa: "Naa wiilkan waad ka gardaran tahay, naa saan baa tahay, naa markuu badhaa ka baxda lugta ka goy," bay leedahay. Qaar noocaasna markaa way jiraan. Marka say noqotaba, walaalayaalo, waxaa aad iyo aad u fiican xuquuqa sawjaynka in qofka muslimka ah iyo gabadha muslimadda ah si fiican loo barto, khayrkii wanaaggana lagu dadaalo. Xuquuqa mushtariga ah waxaa ka mid ah labada darafba, labada dhinac, dadka ka socdee waalidiinta ah in la xishmeeyo, la qadariyo, la sharfo, korna markaa loo qaado in sha Allahu tacaala. Xuquuqa mushtariga ah haddaan meesha ku gaabino, waxaan ogelaynaa xuquuqa labada.